Wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland Dr Cabdinaasir Cismaan Cawke oo maalmihii ugu dambeeyey kormeer shaqo ku maraya gobolada Bari, Karkaar iyo Gardafuul ee Puntland waxa uu gaaray magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Waxaa halkaasi kusoo dhoweeyey bahda caafimaadka ee Puntland, waxa uuna kormeeray isbitaalka weyn ee magaalada Boosaaso. Waxa uu sidoo kale booqday xarumaha caafimaadka magaalada Boosaaso. Waxa uu sidoo kale xarunta la dejiyey dadka qaxootiga ah ee Yeman iyo barakacyaasha Soomaaliyeed ee magaalada Boosaaso ayuu wasiirku booqday. Sida warkan faahfaahintiisa uu mar kale noogu eegayo Sharmaarka Xuseen Maxamed.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland Dr Cabdinaasir Cismaan Cawke iyo wafdi ballaaran oo ka socday wasaaradda caafimaadka ee uu hogaaminayo wasiirku, islamarkaana ay qeyb ka ahaayeen agaasimaha guud, agaasimaha waaxda caafimaadka asaasiga, isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Bari iyo mas-uuliyiin kale oo kormeer shaqo ku marayay maalmihii ugu dambeeyey degmooyin iyo deegaana ka tirsan gobolada Bari Gardafuuy oo soo gaaray magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland ayaa kormeeray xarunta caafimaadka, xarunta hooyada iyo dhallaanka, isbitaalka Bandar Qaasim iyo sidoo kale xerada dib u dejinta walaalaha qaxootiga Yeman iyo sidoo kale barakacayaasha Soomaalida ee kasoo barakacay dagaalada ka socda dalka Yeman. Wasiirka ayaa inta uu ku sugnaa xarumahaasi waxa uu mid mid u booqday waaxaha kala duwan oo ay ku shaqeeyaan dhakhaatiirta iyo sidoo kale agabka ay isticmaalaan. Waxa uuna wasiirku intuu ku sugnaa xarumahaasi warbixino kooban oo ku aadan baahiyahooda ka dhageystay maamulayaasha xarumahaasi. Kormeerka kadib ayaa wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland Dr Cabdinaasir Cismaan Cawke la hadlay warbaahinta.
Waa mahadsantihiin TV-ga Puntland. Wuxuu ku salaysnaa inaanu eegno, qiimeyno xaaladda shaqo ee xarumaha caafimaadka ee wasaaradda. Waxaan ugu horumaray isbitaalka. Isbitaalku isbitaal weyn weeyo, dee waa isbitaalka populationka intaa la eg u shaqeeya, qaxooti badan ku soo rogmadeen, IDPs badanna maxaan ku rahday qaybtada nafaqeynta iyo joogaan. Qaybihiisa kala duwan baan soo maray, baahiyihiisa kala duwan baanu isla soo garan annaga iyo directorku amase maamulaha agaasimaha isbitaalku. Insha Allah wixii ka qabsoomi karaana waanu eegi doonaa, u dadaali doonaa. Kabacdina waxaanu socdaal kusoo maray ilaa lix MCH baa magaalada ku taalla, saddex ka mid ah. Saddexdaas oo kale ah, midka Boqolka Bush la yidhaahdo wuxuu shaqo u qabtaa dadka IDPska loo yaalo ama qaxootiga waddanka gudihiisa kusoo barakacay, waddanka gudihiisa kasoo barakacay. Dad aad u fara badan buu u shaqaynayay meeshaas. Tallaal ha noqoto, hooyo dhalmo ka hor ha noqoto, hooyo lagu dhalinayo ha noqoto, nafaqo iyo waxyaalo kala duwanoo lagu siiyo ha noqoto. Sidaasoo kale MCHadu baahiyo waaweyn baa ka jira oo weliba u badan xagga shaqaalaha, muddooyin waxyaala ka kala go'ay, ama salariga ha noqoto ama ha noqoto maxaan ku rahday hay'adii la shaqayn jiray. Waxaanse ku faraxsannahay hay'adaha la shaqayn doono hadda saxiixood iyo sheekooyinka waa dhammaadeen. Mar dhow gacanta waxaa ku qaban doonaa programkaas, hay'ad baa nagala shaqayn doontaa oo aanu saxiixyada hadda la galnay MDM. Waxaanu soo maray Beeldaajo Ismaaciil MCH lagu magacaabo. Isagana MCH kaas waa MCH mar hore gubtay, haddana xarun fiican oo qurux badan loo dhisay, shaqo fiicanna uu hayo waddanka iyo ummadda. Waxaanu soo maray MCH ka Horseed oo isaguna magaalada meel fog, distance badan muddo qaadan jirtay ummadda halkaa ku nool, hadda kaafiyey oo shaqo badan u haya. Waxaanu kusoo dambeynay oo la ogta soo kusoo dhafanay also, waxaanu kaloo kusoo dhafanay meesha xarunta dadka lagu soo dhoweeyo soo qaxay, Yamanka soo qaxay, ama Soomaali ha noqdeen ama Yaman ha noqdeen, dad badan ku jiraan. Waxaa ku dhex jira xarun caafimaad oo dadkaas emergency-ga hawsh wixii ah wax ka qabta, tallaalada iyo all these things. Waa banka abuur meelaha oo xataa shaqaaluhu ku dhiban yihiin, shiftiga habeenkii bay ka cawdeen. Insha Allah waxaan rajaynaynaa wax ka qabsoomaan, aanu wasaaradda daakhilka oo gacanta ku haysana aanu iska aragno insha Allah. Wasiirka Axmed iyo wasiir ku-xigeenkuba waa joogaan, inkastoo aanan la kulmin xarunta kala kulmin maanta la yiri qolyaha la joogay, qolyaha qaxootiga qaabilsan oo ay wareejinayeen. Marka insha Allah howlahaanu ku dhex jirnay howlahaas ay ahayd.
Kormeerka wafdigan uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland ayaa meesha ka saartay waxa loogu yeero dhulka fog. Ujeedada safarka wasiirka ayaa xambaarsanaa gaarsiinta adeegyada aasaasiga caafimaadka meel kastoo ay kaga sugan yihiin mandaqada Puntland, taasoo ay hore u ballan qaaday dowladda Puntland in dhammaan bulshada reer Puntland la gaarsiin doono maamul baahinta. Sharmaka Xuseen Maxamed, raadiyaha TV-ga dowladda Puntland, magaalada Boosaaso, xarunta dhaqaalaha Puntland.